Oo ay ka mid tahay, waxaan odhan lahaa halku ay fadhiya hay dambe kicitaanku meesha nabadu deeqsa mudanaya, ay ka mid tahay Muuna Cabdi Gamuute. Oo ay ka mid tahay Saamiye Xayi Yuusuf. Waxay uga yara baxeen visibility u malanaya Saamiye Xasan Yuusuf haddayna maqlayn. Waxaa xagga aynu naqaano, waxaynu naqaano waa lab iyo dhadig. Intaas waxa ahay dhadigii, inta lababkana waxaa ku soo biiray laba nin oo halkan iga dambeeya joogo oo la yidhaahdo, magacyadooda meelaan ku qorqortaa waan yara ilaa magacyadooda waxaan qabaan qor, Maxamed Cabdi Daarood iyo Faysal Cabdiraxmaan. Waxaan jeclaan lahaa iyagu inay soo ag istaagaan. Waa ninkii maanta oo dhan la xiriirinayay, microfonka haystay. Nin imika nagu soo biiraa la xiriirinayaba waa maasha Allah niri dardadiisa ugu qabaa ka u baahnayne, waa isku filane. Haddaba waxaa jirta, haddaan in yar ka hadlo, haddaan in yar ka hadlo arrimo gaar ah oo dadka nagu soo biira ay ka mid yihiin hablaha qiimaha badan leh oo ka soo wareega xisbiga Kulmiye. Ma aha inaan idhahno Kulmiye dee markaa hadduu shaqadiisa qabsanayo dee kamay soo wareegeen. Dee see some in points ay arkeen weakness ah ama ay waxay uga soo wareegeenna ay iyagu halkan ka caddeeyeen. Annaguna aan jeclaysanay. Waxaanu leenahay horta marka hore inaan u sacabtubno hablaha aynana halkan socoto. Welcome dhahna. Haddaan wax yar ka taabto inanta ugu soo horeysa halkan taagan, magaceedu waxa weeye Muna Cabdi Kamuute. Waxay ka mid ahayd hablihii calan ka saaray halkan 18 May last year calanka Somaliland. Waxayna tahay waa chairmanka Bristol ee Somaliland Somali Forum. Dadaalkeeda iyo awooddeeda waxaa la siiyey Lord Mayor medal. Marka aynu dhahno waa medal, waa bilad gaar ahaaneed oo maayarku siiyey magaalada ayaa la siiyey. Waxaan filayaa shaqo culus inay kusoo kordhin doonto iyo firfircooni badan Bristol UCID. Waxaan u malaynayaa dadku inay daayeen sacabka maxaa ku dhacay. Waxaa la yidhi hadal badan ma buuxso. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay hablaha walaaladaya, waxaan igu soo dhaweynaynaa welcome Saare Bare, Muna Cabdi Muna Cabdi, Ina Cabdi Gamuute iyo Saamiya Xasan Yuusuf. Waxaan leeyahay iyo Faysal Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cabdi Daaro, waxaan leenahay welcome UCID Bristol. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Okay. Waxaa halka waxaa halka.
Kan isla maantaba iminkadan aan ka hadlayno isku soo biiray xisbiga Xasan Ducaal, Xasan Cabdilaahi, Jaamac Haybe Galaal iyo Xamde Maxamuud oo Birmingham. Waxaan u malaynayaa dadka haray ee lahaa ee waxaan nahay Kulmiye iyo waxaan nahay sida xisbiyada kale. Kolay boosasku way buuxsamayaan, intaan boosasku waa buuxsamayn hadda inaad soo degdegtaan filayaa dhaqaaqnaya. Okay, marka waxaan kusoo dhaweynayaa hablaha Sahro Barre oo u hadlaysa xubnaha cusub ee soo biiray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, mudane Jamaal Cali Xuseen, madaxda sharafta leh, dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan na lagu sharfay, na lagu soo dhaweeyey, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigoo yar awgeed, siday sheegeen, waxaanu kasoo wareegnay Kulmiye, especially aniga horta, as far as because when it's first time imka anyone kuma jirin markii hore, laakiin anu Kulmiye haddaan kasoo baxay, kolley pointka noga soo baxay wax badan baa la sheegay, dadku isbedelkay ka wada hadlayeen unbuu ahaa. Laakiin main reasonkii ugu dambeeyey from June markaan last year tegay wadankii, anoo for a long time arag waxyaabo badanoo sirfa indhahayga kusoo sameeyey, maan ku qancin runtii. Haddaanan ku qancin anigoo still sii jooga, markaan qaatay decisionkaygana wuxuu ahaa last month markii laisku sameeyey wasaaradda madaxtooyada lagu sameeyey wasiirada laysku shaandheeyey. Runtii maan ku qancin anigoo pointkayguna ahaa haddaynu dooneyno Somaliland inay cadaaladi ka jirto, waxaan doonaynaa xisbigan aan kusoo biirayno, waxaan ka doonaynaa cadaalad. Mar hadduu magaciisan yahay xisbigii cadaaladda iyo daryeelka, waxaan soo arkay cadaalad la-aan. Cadaaladii haddana waa lagu sii joogjoogsaday. Anigu markaa main reasonka aan u resign garaynayo ase Kulmiye markaan ahaan ugu imanaya kan waxa weeyaan, markii la sameynayey madaxdaa la isku shaandheeyey, dee Somaliland qaybilo badan baynu ku deganahay, carabkuna way nagu badan yahay, beesha dhexaadeenu nahay. Markaa maan jeclaysan anigu labadii jage layska casilay, midna la diiday, in inaga laynala sugo. Mar haddii la doonayo in magaranaysaay boogo badanoo iska jirjira la bogsiiyo, inkastoo dad maxay ahayday dee xareedda cirka ka daawaaba dadka wada gaadhin, haddana cadaalad baa loo baahan yahay. Inanka la idhaahdo Barkhad afhayeenka ahaa beelaha Gabooye ee la taliyaha madaxweyne ahaa, anigu waan kasoo horjeeda marka laleeyahay laga tiro badan yahay iyo la haybsooco. Xorriyad bay ugu nool yihiin waddankooda, cidna ma abuse garayso. Laakiin waxa weeyaan iyaga laftarkooga waan canaananayaa magacyada loogu yeedhiyeedh, iyaga isugu yeedho, xitaa odayaashooda sulaadiintu markay hadlayaan beelaha Gabooye markayna waa qabiil qabiilada Soomaaliyeed kamid aha yidhaahdaan, laakiin markay leeyihiin laga tiro badan yahay disadaad waa khalad. Okay, Barkhad wuxuu joogay 4 years madaxtooyada, waa mutacalin da'yar, waa inan aada u indheer garada, waa qof saaxiibo salaada, de wuu qalmayay wasaaradda tacliinta loo dhiiba. Maxaa dadka loola barbaryay? 4ta sanadoodu joogayba dhowr goor baa la sameeyey isku shaandhayn, absolutely marna lama siin waxba. Irumaysta, wallahi alcadiim, because of him baa naga soo baxay imka Kulmiye anigu, because anigu haddaan qabyaalad ku joogayo, Muuse Bixi waa adeerkay, waa suge madaxweyne, kaniba waa in adeerkay, ka jooga waa in adeerkay, uma baahnin dee. Somaliland waynu wada leenahay. Markaa dadka cabanaya iminka annagu haddaan nahay iyo Beelahaygan galbeedka, carabkaan galbeed, madaxweynaha iyo ku-xigeenkaanu haysanaa. Xisbigan iminka aan soo gelayay, kaan kusii jiray iyo ka kaleba, waxaan ku canaananayaa maxaa loo waayey inay positionno fiican dadka gabooyuhu ka haystaan? Why? Marka insha Allah ma badinayo. Anigu wixii aan survey soo sameeyey ee aan tabanayo ku dadkii khuseysaan u sheegi doonaa. Mana doonaya inaan kusii, maxaa la dhahdaa, tiigaala hadalka. Main reasonku waa kaa, because of cadaalad baan jirin. Marka insha Allahu tacaala waxaan baryayaa Ilaahay inaanu kaan ka helayna. Waxaan aragnay uu ila muuqday inuu yahay xisbigan titlekiisu yahay cadaaladda iyo daryeelka, uu aqoonyahanka da'da yar liina hogaaminaya. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inay wax waliba sida kheyrka ku jiro inoogu dhammaadana cadaaladdan doonaya helo. Waad mahadsantihiin, wada shaqayn wanaagsan.